La yidhaahdo Soomaaliya ee fashilmay ee baaba'ay ee argagixisadana loo magacaabayo in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ninkaynu ka hadlayno waa ninkan la yidhaahdo madaxa ifuran ama loo yaqaano Master TikTok ee maanta loo codeeyey, la yiri waa guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya. Iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa cajaa'ib leh, 100 jeeroo horena waynu sheegnay ama kumanaan jeeroo horeynu sheegnay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu yahay dal fashilmay. Waxaa caddeen u ah ninkan madaxa i furan Master TikTok wuxuu ka soo mid ahaa nimankii la ohan jiray maxaakiimta. Wuu ka tago, wuxuu ku biiray nimankii Shabaabka la oranayay ee surwaalada gaabsanayay, ma garanaysaaye, dadka baabi'iyey. Dabadeedna waxaa loo magacaabay wasiir. Wasiir gaashaandhig buu soo noqday, wasiir kaloo soo noqday. Meedkeebaa u dambeeyey bay tiraahdaa Soomaaliduyo wakaa iminka la sii sido. Maantana waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya. Taasu marka waxay caddeyn u tahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu yahay dal fashilmay ee baaba'ay ee, ma garanaysaa, hooygii argagixisada noqotay. Waayo, marka guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo nin la soo shaqeeyey Al-Shabaab iyo qaar kale oo la mid ah, ma wanaag baad ka sugaysaan? Idinkaa inii dhiibay. Haddaba jawaabtu waa may. Wax wanaagoo laga sugayo haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka taas waxay caddeyn u tahay xukuumaddan waktigeedii dhacay ee asagana maanta loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Ogaada haddaba, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya inuu yahay nin ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Dasayd waa muhiimaddu, waaba intaasu. Haddaa u fiirsada, muhiimaddu waaba intaas. Marka niyo dad baa waxaad arkaysaa calankan masiibada ahee, ma garanaysaa, buluugga ahee dhexda xidigta kaga taale ee annaga aynu u naqaano calanka masiibada. Eeg hadda, dad baa ku faanaya ee odhanaya dal baynu nahay. Waar waxaan dal ma tihiin, waxaad tihiin dal baaba'ay. Oo waxaynu arkaynaa ninka guddoomiyaha baarlamaankaad ka dhigateen, Sheekh Mansuur Abuurooraayo, ninkii la oran jiray baynu arkaynaa, Shabaabka ka mid ahaa. Eeg hadda, mar laga dhigay iminka wuxuu yahay ma garanaye, diinta iyo waqaafta. Ilaa iminka inuu yahay laga yaabaa wasaaradda diinta iyo waqaafta loo dhiibay. Eeg hadda, hadde waxaynu garanaynaa Mahad Salaad ee loo dhiibay, ma garanaysaaye, ciidanka sirdoonka, ma garanaysaaye, Soomaaliya ee Shabaabka ka mid ahaa. War heedhe, waxaasu ma dal baa? Dal ma ah. Waa dal baaba'may, waa dal lagu hoogay, waa dal dadkiisii iyo dal ahaanba u baaba'ay weeyaan. Tusaalo, annaga markaynu nahay Somaliland, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ku sii xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, waxaa ku sii xigay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaa ku sii xigay, waayo, waa ninka iminka jooga, Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku xigay. Haddaba sidaas ayadoo tahay, dimuqraadinimaynu qaadanay. Daahir Riyaale 80 codaa buu ku badiyey. Eeg hadda, wa-ayo dalka ku yaalla Geeska Afrika ee tartamaya, xisbi tartamaya Geeska Afrika ku yaalla ee haba yaraatay 80 cod baa lagaaga badiyey aqbalaya wa-ayo? Allah yarxame, marxuumka waa aqbalay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaa u fiirsada, Muuse Biixi waa laga guulaystay, wuu aqbalay. Haddaa u fiirso gobonnimada Somaliland, taas weeyaan. Faratoon waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waa nin PhD ah. Eeg hadda, waa nin aanan ka tirsanayn waxaan argagixisada. Eeg hadda, waa Somaliland desr pure ah. Idinkuna maanta waxaad magacaabataa nin argagixisada ku jira. Eeg hadda, wasiirka diintii waqaafta ee Somaliland ma aha nin lagu xanto argagixiso. Kiinana waa idinkaa arkaya, Sheekh Mansuur Abuurooraaye maa la yidhahdaa. Taas waaba intaasu. Haddaba farqiga inoo dhaxeeya waa farqigaas. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, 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 war waa meel hoogtay, waa meel ba'day, waa meel balanbashay, waa meel aan dad aan magaranaysaa aan jirin ay ku nool yihiin weyaan. Wallahi billahi tale, Donald J Trump hadalkuu lahaa maad garanaysaan: "No police, No government markuu lahaa waa runtii oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxa weeyaan Soomaaliya waa hoyga argagixisada Geeska Afrika weeyaan, bilxaqiiqiyan, xaqiiqda nagala hadlayaan. Marka dalka noocaasa ayaa wuxuu rabaa annagoo haddee dimuqraadiyad ah ee one man one vote uu ku yimaado madaxweynaha iyaga inay nala tartamaan. Wallahi Geeska Afrika inaana been nii sheeginin, dimuqraadiyadda ka dhacda Somaliland inayna ka dhicin Etoobiya waynu ognahay, Kenya waynu ognahay, Jabuutina waynu ognaho. Nin masiibaa iska fadhiyo 30 sano ku dhawaad iska haysta taasay eegataa. Marka waxaan leeyahay gobonimadaasna waxaa iskale shacabka Somaliland, eegataa, ee one man one vote usoo baxa, inama iyo hablaba. Marka inaad tihiin dad xariira horta waa inaad ogaataan haddaad tihiin reer Somaliland. Meeshaana waa idinkaa arkaya meel hoogtay ee ba'day ee balanbashay. Markaase waxay moodaan inay dadka ayaga ugu wanaagsan yihiin, in sanka laga haysto war uma hayaanba ee la yidhi akpu manina bini sheegin, xaqiiqdan ka hadlaano. Eegata, uf baa la yidhi Soomaaliya waa hooyga argagixisada ee Geeska Afrika. War waxaynu ognahay Xalane hablihii yaryaraaye quruxda badnaayee Soomaalida ahaydee ka soo jeeda dalka Soomaaliya in lagu iibiyo. Detailkaas ba ma sii gelaya anugu, way xaggaas kuma dheereeya, waad ogtihiin. Laakiinse anshaxumada ka socota halkaa ayaynu arkaynaa. Waa meel baaba'day weeyaan. Xataa Allaha u sahlo dhihi mayna annagu, Allaha ku sii fogeeye baynu leenahay. Marka waxaynu lenahay khiyaarta videogan sii qabiya, sidaa iyo nabadgelyo.